Waacan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda hadaan oo kale ka daawataan janalkeena. Qodobada ugu doorka roon eed ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamadii ugu badnaa SSC oo ku biiraya jiidaha hore ee dagaalka, kuwaasi oo tababar loo soo xiray saacadihii lasoo dhaafay. Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka socda aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood maanta. Garaad Jaamac Garaad Cali oo jawaab kulul ka bixiyay hadalkii kasoo yeeray Muuse Biixi, dagaal culusna ku baaqay in Muuse Biixi uu ka shalaayi doono hadalkii uu shalay ku hadlay. Kacdoon xoogan oo mar kale maanta ka qarxay gobolka Awdal iyo ciidamo fara badan oo halkaasi kusii qulqulaya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo si kulul uga hadlay dilalka Somaliland ee ka wada Boorame iyo sidoo kale Laascaanooda. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaanu gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyay baraha bulshada. Nagu soo biir hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka. Mar weliba halkan kala soco daawade wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan oo aan halkan ku baahina daqiiqad baa daqiiqada ka dambeysa. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka May 2023. Waxaad ku soo dhowaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ee ka faahfaahsan. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maalinimada maanta ayaa sheegaya in halkaasi lagu soo bandhigay ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo tababaro loo soo xiray saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamadan tababarada loo soo xiray ayaa waxaa la sheegay in ay tababar kala duwan ku qaadanayeen deegaano iyo sidoo kale degmooyin waaweyn oo ka mid ah SSC. Ciidamadan ayaa waxaa tababar usoo xiray saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada SSC iyo sidoo kale garaadada dhaqanka ee SSC. Ciidamadan oo ahaa kuwii ugu badnaa ee hal mar tababar loo soo xiro ayaa waxaa la sheegay in markaasi la geynayo jiidaha hore ee dagaalka saacadaha soo aadan si ay u kaabaan ciidamada SSC ee dagaalka kula jiro Somaliland, xilli dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka soconayaan jiidaha hore ee dagaalka subaxnimada saaka ah, halkaasina la filayo in ciidamadan dheeriga ah ee dhowaan tababarka loo soo xiray ay halkaasi gaaraan. Saraakiil sarsare iyo garaadada ayaa halkaasi khudbado kooban ugu jeediyey, iyaga oo durbaba amray in ay ku biiraan jiidaha hore ee dagaalka. Dhalinyaradan ayaa la sheegay in ay yihiin kuwa deegaanka, kuwaasi oo tababar soo qaatay bilihii lasoo dhaafay, waxaana si gaara loogu soo bandhigay magaalada Laascaanood si markaasi ay qeyb kaga noqdaan dagaalka xooggan ee Somaliland ka wado dhulka SSC, iyadoo la sheegay in ciidamadan ay buddhig u yihiin ciidamada la sheegay booliiska iyo militariga kale ah ee maamulka Khaatumo State lagu dhisayo. Ciidamadan cusub ayaa ah tababar markaasi loo soo xiray, waana dhalinyaro markaasi u carbisan inay dagaalkan qeyb ka noqdaan, iyaga oo markaasi ciidamada SSC ku biiraya. Dhanka kaleetana, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa jawaab kulul ka bixiyay hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi ayaa sheegay in Laascaanood ay ka dagaalamayaan argagixiso, Somaliland ay tallaabo culus ka qaadi doonaan, waxaana halkaasi markaasi si weyn uga soo horjeeday hadalkaasi Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku baaqay in Muuse Biixi uu ka shalaayi doono hadalkaasi, waxa uu ku baaqayana ay yihiin dagaal, balse isaga uu ugu khasaaro badnaan doono. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee beesha Dhulbahante SSC ayaa waxa uu u jawaabay saacado kadib Muuse Biixi iyo sidoo kaleeto saraakiil sarsare oo ka mid a maamulka Somaliland, kuwaasi oo eedeyn iyo sidoo kale baaq dagaal halkaasi ka jeediyey. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaana ku sheegay jawaabtiisa in ay mar hore ka diideen gunnimada ay doonayaan in ay ku duleeyaan dadka SSC, taasina ay ka doorteen dagaal iyo sidoo kale sharaf iyo gobonnimo inay dadka SSC ku noolaadaan. Garaad Jaamac Garaad Cali oo hadalka sii wata ayaa sheegay in dardargelinta dagaalada ay sii xoogeysan doonaan maalmaha soo aadan, laguna xisaabtami doono xadka ay wadaagaan labada beelood, gobolka Soolna laga ciribtirayo Somaliland oo ku sheegay in ay yihiin argagixisada dhabta ah, kuwaasi uu ku sheegay in ay iyaga ka dambeeyeen.
Dilalkii qorshaysnaa ee sida kooxda Al-Shabaab uga dhici jiray magaalada Laascaanood. Dad badan ayaa Somaliland waxay ku eedeeyeen in ay iyada qayb ka ahayd dilalkii qorshaysnaa ee Laascaanood ka dhici jiray intii ay halkaasi ka talinaysay. Muuse Biixi ayaa dhowr jeer ku celceliyey in SSC ciidamadooda iyo sidoo kale saraakiil ka mid a in ay yihiin argagixiso halkaasi ka dagaalamaya, iyaga oo dhowr jeer hadalkaasi kusoo celceliyey. Sidoo kale waxaa jira hadallo badan oo maamulka Somaliland ka dhacay, kuwaasi oo ku aadanaa in ciidamada SSC iyo sidoo kale argagixiso iyo ciidamada maamulka Puntland in halkaasi ay ka dagaalamayaan. Sidoo kale waxa ay dhowr jeer ku celceliyeen saraakiil sarsare oo xilligii dowladdii dhexe ka mid ahaa, sida Generaal Morgan iyo saraakiil kale, inay halkaasi ka dagaalamayaan, balse arrintaasi ayaa gebi ahaanba beenooday, iyada oo maamulka Somaliland markaasi hadalkaasi uu noqday mid keliya afka baarkiisa oo aan xaqiiq loo haynin. Dhanka kaleetana, beesha Samaroon ayaa ciidamadii ugu badnaa kusoo bandhigtay duleedka magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Ciidamadan tirada badan ayaa la sheegay in ay qayb ka yihiin dagaalka lagu jiro maamulka Somaliland ciidamadooda, kuwaasi oo maalinimadii shalay ahayd dad banaanbaxaya halkaasi xabad la dhacay. Ilaa iyo 11 qof ayaa la sheegay in khasaaraha uu yahay kacdoonkii halkaas ka dhacay iyo rasaastii ciidamada Somaliland ay u adeegsadeen. Waxaana isbitaalada Boorama la dhigay dhalinyaro halkaasi ku banaanbaxayay, kuwaasi oo kasoo horjeeday dilkii lagula kacay taliyo ku-xigeenkii xeebaha ee maamulka Somaliland. Beesha Samaroon ayaa ciidamadan tirada badan, kuwaasi oo la sheegay in ay yihiin kacdoonka Awdal State, in ay ciidamada Somaliland halkaasi ka saarayaan. Waxay sheegeen in maamulka Somaliland oo halkaasi ka wada gaboodfallo iyo sidoo kale in uu halkaasi doonayo in uu dembiye dagaal ka geysto sida Laascaanood oo kale. Kacdoon xoogan ayaa mar kale maanta ka socda deegaano iyo degmooyin ka mid a gobolka Awdal, kaasi oo ay kusii qulqulayaan ciidamo kale oo dheeriya oo ay maamulka Somaliland halkaasi u dirtay. Waxaana laga cabsi qabaa in dagaal xoogan uu halkaasi ku dhex maro labada dhanba saacadaha soo aadan. Taliyo u hadlay beesha Samaroon ayaa yidhi: "Dhulbahanta haddii uu bilaabay kacdoonka, annaga ayaa soo afjari doona inta dhiman ee maamulka Somaliland," ayuu yidhi. Beesha Samaroon ama Gudubiirse ayaa xilligan waxay wada qaateen hubka, iyagoo diyaar u ah inay soo afjaraan kacdoonna ay la galaan ciidamada maamulka Somaliland, sida horey u dhacday magaalada Laascaanood kadib kacdoon dagaal xoogan uu xigay, kaasi oo qaatay in ku siman 3 biloodna halkaasi ka socday. Ciidamadan ayaa ahaa kuwa tiro badan, kuwaasi oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana lasoo warinayaa in saacadihii u dambeeyey ay kusii biirayeen dhalinyaro iyo sidoo kaleeto saraakiil sarsare oo u dhashay beeshaasi, kuwaasi oo diyaar u ah inay dagaal xoogan la galaan ciidamada maamulka Somaliland ee halkaasi ku sugan, iyaga oo doonaya in halkaasi ay gebi ahaanba markaasi ka saaraan ciidamada maamulka Somaliland oo halkaasi gaboodfallo kula kaca dadka shacabka ee ku nool deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee gobolka Awdal oo beeshu si weyn u degto.